Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhowda barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasanasinka baa kumid ee walahi dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan weyba USA khadka telefoonka kala duway hogaamiyaha dalka Iiraan. Hataba mayse ka wada hadaleen barnaamijka umuura caalamka Kaab TV ha ka qaadana xaaladda dagaalka ee gaar ahaan ama bariga dhexe uska darar, gaar ahaan dhacay Israa'iil iyo Iiraan. Mayse ha ka koraray khasaare nooca ka dhaladay dowladaha caalamka, mayse ka eray Shiinaha, may ka eray iyo weliba guud ahaanba dowladaha caalamka iyo markaasaytii hadalhayn badan iyo ka dhalidii shirka G7 ee ama wadamada longordow G7-da may in waliyaabaha iyo markaasaytii ka shira doonaan goobta sale ka shirahay wadanka markaasaytii shirka lakaqobada lafadahay wadamada boqortooyada ama dhaqaalaha ama hodanka ka eh longorodow G7 iyana markaasaytii kulansho barnaamijka umuura caalamka Kaab TV ana ka qaadaan. Barnaamijkantiisuuda ka jarweysana dareysi doone anoo Ibraahim Cabdulaahi, engineer Naajiyana farsamada ka jara kolko kale ha dhawaada. Xanas nagadow fayli guulidyaal, waa maalinimo Isniin taariikhdani ka idinta 16 bili lixaad 2025. Qodobadiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaahi dalka Turkiga weyba khadka telefoonka kula dahwey hogaamiyaha dalka Iiraan. Hataba mayse ka wada hadleen mas-uuliyiinta city oo shal hogaamiyeen Iiraan iyo Turkiga. Rajab Tayyib Erdogan weyba uusan markaasiti uusan xaqiijiyey hogaamiyaha Iiraan intii uusan marwalba garabshay teeginye, waanuusan markaasiti isboonaysi doona heliskii wadaxaajoodkii ka eedanay ama kobcinta tamarta nuclearka ee dalka Iiraan kaasayto iyo markaas ee Turkiya iyo weliba Iiraan dhexayta. Saas hata wayba uusan sheegay Erdogan, wayba uusan caddeeyay intii markaasiti Ankara diyaar leeta waana garab istaagi muujaasa dowladda Iiraan, iyadoona markaasiti wal allaala waliyan baahantayo markaasiti ka garab istaagi doonaan haddii lambahda wada hadalan dhexeeyay Israel iyo weliba Iiraan iyo markaasiti qayb ka qaadi doonta Turkiga sidii markaasiti caddayd. Dhinaca Iiraan wayba iyo markaas sheegtay intii ay kagohonta ilaaliyowka madaxbanaawanta iyo weliba midnimada dalka ee boqortooyada Iiraan, iyagona markaasaytiyo sheegeen intii ilaa iyo Israel iyo markaasaytiyo kasii wada doonaan duqeymo dhini walba iyo markaasaytiyo kakufuliyahayaan. Dhinaca kale, dagaalka bariga dhexe ee ka dareeray gaar ahaan Israel iyo weliba Iiraan dhexeeya weyba uusan markaasaytii maalinba maalinta kasii dambeeyay sii ziyaadaha dhimashada iyo weliba burburka goobo iyo magaalooyinkan ku weyn, iyagona holac ka kahay caasimada dalka Iiraan iyo weliba Israel. Aratayo weybaye markaasaytii sababtay maalintii saddexaad xiriirayana markaas duqeymahaasaytii iyo dareeran, iyagona markaas Israel iyo wajahata cadaabkiin ku daranayay kaasi iyo Iiraan iyo sidaad waliya markaasaytii gobodfalada iyo ka sameeytay Marinka Gaza yana markaasaytii laka jaraxay. Iyadoo arrintan iyo nagatito hadalhayn badan iyo ka dhalidii guud ahaan warteelada caalamka, hindhaha caalamka iyo weliba guud ahaanba wariyaalka ama wardhaanada iyo weyba iyo markaasiti ka holiniin hatabiyowka wararka la xiriira arrimaha ama markasta waliyaabaha ka siyaadiyay xaaladda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Dowladooyo kamid ayin Shiinaha iyo weyba iyo markaasaytiya ka baaqayna intii la xoojiy ee wada shaqeeyowka ama la joojiy dagaalka kaasaytiyo iyo markaas wada hadal iyo sameeyan Iiraan iyo Israa'iil. Shiinaha weyba iyo markaasaytiya cadaytay intii wada xaajood iyo weliba xabadrajoog muhiim yeeta intii oo markaasiti laka dhamay meelo bedelka galanka hadalka ka dareera islan bedela wada hadal nabdeed. Wayna markaasayti sheegtay Shinaha arrintan intii markaasayti guud ahaanba adduunka iyo caqabadii kanagada korta. Dhinaca Maraykanka ee gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee dalka Israa'iil iyo weyba gebi ahaanba ilbaabadan iska dhaway, iyadoona markaasayti muwaadiniinta Maraykanka ee kasugan Israa'iil iyo sheegahayan intii un baahan yihiin sidii markaasayti baasboor iyo safarada iyo lanku fududaay lahay. Safaarad wayba se cad iyo caddaaytay safiirka wayba sheegay intii markaasayti iyo diyaaran hayna adeegyadii iyo weliba walyaabihii tashiilaadkii fududay lahay safarka ama anti ogolaasho lanka hela dalka Maraykanka intii dibanka nagadan kaabyaalka iyo weliba walyaabihii markaasaytii nin baahana ma dhammaystiran yana markaasaytii safiirka sun caddaay muwaadiniinta Maraykanka naalada ee kasugan Israa'iil siyo markaasaytii on ka baxsadaan, maadaama Israa'iil ay ka dareerto duqeymo eedan xoogan taasayto Iiraan iyo jeysada hayta. Wadamada G7 longorodow iyo weybayo markaasiti kuwada hadalo doonaan ama ku kulamo doonaan dalka Canada, iyadana wufuudiinka badan ay timiilasaytii deertii dowladasay ka shal dareeraan. Hogaamiyaalka G7 iyo weybayo markaasiti iyo Derine beledka Alberta ee dalka Canada ka hor jadwalka shirarka ama shirarka badanayay ee qabayo kaxay sidii markaasaytii dalalka adduunkan ka qanisan ee ka jawaabi lahaa iska horimaadkan. Laakiin hindhoyo waybayo markaasayti waybayo fiiri xanaantii hata markaas heliisyadan yo nagada koraan mowqif guud dhammaan wadamada meelasayti rogan tiyo markaasaytiyo fadaantii dhammaan wadamada meelasayti rogan yo wayba markaas anfadaana intii Iiraan iyo weldata hubka longorada nuclearka oo wala gumaadow. Laakiin ka qaybgalayaalka iyo waybayo markaasayti dhanshoyo bii korte markiyo markaas inisco sida taasaytii langhela ilaa iyo markaas hadda G7 iyo waybayo markaas riyaasa intii la xakameeyay Israa'iil. Mowqifka xubin ka mid ee Jabaan iyo waybayo markaas cadaytay intii markaas qodobka liska mare waysniyooyin dalkan oo dhaqan ahaan ciidanka dhow Tehraan iyo waybayo markaas markii lan firi xubno kale ee golo G7 iyo waybayo markaas toos ayo cambaareena duqeymo Israa'iil mile ahaan kalena iyo markaasayti ku doodan xaggi Israa'iil iyo in la tantiya markaas isdifaacda. Shirkan iyo wayba usanagaday tijaabadii inkuwiinayti ee laka tijaabiyo xirfado diblomaasiyadeed ee Mark Carney oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada, usoona markaasayti gudoomiyi doono kulanka inka horeeyay ee caalami ah, usoona markaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada waana wayba isu wajaha arrimo hanasayti oo iska dhafan oo waana adag, waana wayba markaas macmila Mareykanka ee weliyo xubinimada inka awooda badan ee G7. Cashuuro iyo waybayo markaas ganacsiga Donald Trump iyo weliba ka hadalowka ee ka saabsan kadarowka Canada iyo waybayo markaasayti weli kasii daro korta xisada, iyadoona hubantilaanta badan iyo jarta hawada, waana waybayo markaasi kororahayta walaacaya qabta Canada taasayto iyo keedan intii dhaqaalo canshuurtanka badan ee Mareykanka usaa ku rogiyey. Wadamada G7 iyo waybayo markaasayti iyo hakeedahana waqti adag taasayto iyo markaas bariga dhexe ka dareerta dagaal eedan xoogan kaasayto dhexeeya Israel iyo Iran. Dhinaca kale Israel waybayo markaa duqeymiya kuwade marinka Gaza, taasayto iyo dhibaato kale iyo markaasayti meelo ka jeysadaad Xuutiyiinta Yemen iyo wayba dhinijo iyo kuwadana duqeymo iyo markaasayti qayb ku leeyihiin ama iyo ka garab teegin marinka Gaza. Si kastaba haato guud ahaan bariga dhexe iyo wayba useeyaa koocaga badan usan ka teegana taasayto saameyn iyo kuwalatay adduunka oo dhan, waana guud ahaan wadamada caalamka iyo hindho iyo kuwada hayaan sidii markaasayti wallanka qobada lahay xaaladda teegan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan web meelasaytiga ka gabagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisuudka jarwishin dirisa waana sin saaray ano Ibraahim Cabdullahi tantin dibinku kulamano suno sinkataana sasemanallah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.